Waayo, maxaad uga cabsanaysiin? Maad ka hadashaan? Maad ka soo hadashaan? Maalin haday dulmi wado, qol dulmi u furaya, qol looga soo horjeedo dulmiga looga hortagay aan furan anaga, qol badbaadada caruurtii kala geed maano, badbaadada familada qurbaha joog. Dowladda uma shaqayso, meelay u shaqaysa male, meelay raad ku leedahay ma jirto, waxay ciday wax dirsatay ma jirto, waa ayada jaajuusa. Laakiin niyo maxaan samaynahay? Waaye waxaan samaynahay anaga naagaana qac naga yeersiinaya. Tii la furaba hoostay ka galowsaay, tii ninka dagaalama hoostay ka galowsaay, tii ninka ku qayliya hoostay ka galowsaay, tii la isfahmi hoostay ka galowsaay. Maxaan samaynaa marka? Ma fahanti? Ya ii sheega, maxaa marka, maxaa qaldan? Ya hala ii sheega bal, annaga maxaan samaynaa marka? Maxaa waa idiin soo qabana dhammaantiisu. Annaga maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa maanta? Ii sheeg waaye, maxaan samaynaa aniga? Maxaan qaban karaa? Qof kaloo maanta soo istaagay oo dhahay waraa ka hortagayna carruurteena badbaadin oo qoysaskeena badbaadin oo war dadka hala dhex galo, war hala hadla haddaan dhahno, islaan walbo ninka waxay isqabtaan waa hoostii ka galowsaay, way la saaxiibeyso, guriga geynayso, xaggii geynayso, adreeskay siinayso, intay tagayso, xaggii tagayso, xaggii dhidhidhidhi, beri kamaal canuga igu soo wareejiyay leedahay, haddii la diidan way dacweynaysaay. Annaga maxaan qaban karnaa waaye? Dhammaantiin horta shaashada garaaca, walaalayaal, 10,000 gaarsiiba. Shaashadan garaaca, shaashada garaaca, 500 oo qof ay ku dhow yihiin. Shaashada garaaca. Islaantaas godkeeda biyo uga galay maalinta aniga ay soo gashay oo canugayga sawirkiisa saaratay. Nolol inta ka dhimanna saana u taaganaana, nolol inta ka dhiman shakhsiyadeeda ku xadgudbi maayo, ayada caayin maayo, dumar waayo, ayada aflagaadeyn maayo, u handadi maayo, hanjabaad ma jirto. Laakiin wixii sharci ah oo nidaam ah ilaa maxkamadeed waa maraya. Wax ay dowlad u shaqaysa ama xataa ay lug ku leedahay ma jirto. Waa jaajuus. Hadda idina jaajuus hadday wax sheegayso waa kaasaa, bal aniga ay soo dacweyso, anigaa ii imaata, waa kaas. Waa in layska qabtaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Waa tii taas waa hana hana insaanta loo qoysaska kala burbuso. Hadda xubbi boolisku ugu yeertay, aniga cidaan ka gabanaya ma jirto, no face, anigu cidaan ka gabanaya ma jirto. Aniga maanta hadday dulmiso, qoys walbana way dulmin, aabbo walbo Soomaaliyeed way dulmin. Xubbi hadday dulmisay oo boolis ugu yeertay, hooyo walbo Soomaaliyeedna way dulmin, hooyo walbo Soomaaliyeedna boolis way ugu yeerin, hooyo walbo Soomaaliyeedna way dhibaatayn. Hadda idin sheegaya, hadda idin sheegaya, adinkoo og inay xun tahay, adinkoo inay dhib badan tahay, adinkoo inay dulmi badan tahay. Qofkaas war qofka inuu kuu soo fadhiiso ku caayo, inuu ku caayo ayaa ka wanaagsan oo ku karbaasho uu meel kuu soo galo oo firkaaga iyo faracaaga iyo ku kar weera gaangii kale hadda iyo gabadhan Daahir Cali Soo iyo kuwin Soy Soy iyo wixii meesha arkay, kuwin Balbalaarkii, waxay rabeen karbaashaan. Dhib ma laha, hadal wax ma dhibo. Af waa ko mayla kaamay dhiraxbin, af waa caadi, waa iskarbaashaan, waa laga sii socda, wixii jiraa laga hadlaa. Laakiin qof maanta ma jirto ayada ahayn oo caruurtii reerkii kala geey, dacwey, gabadhii la saaxib, inta gal, dhuq dhuq dhuq, wax ka duub, cod ka duub, wax ka gudbi, fiideo ka duub, ayada ahayn ma jirto. Waa cadow, cadowgana waa la iska qabanayaa, cadowgana waa la iska qabanayaa. 500 oo qof fatiin hadda kadib maalin walba musalsalaan ka furaynaa, sidaan uga hadlaynaa, dadkaan ku dhiirigelinaynaa. Gabar walba waxaan leenahay, haddaa ninkaa isfahmi weysiin, walaalay, qolkaaga soo xiro, qolkaaga ku ooy. Walaalay, social media soo gal haddaa aragtid, caaytana wax walba dheh, cid walba u tag, laakiin islaantaas ka fogow. Intay adduunka ka dhacday caqliga saliimka ah oo ku siinaya maxay tahay? Caqliga saliimka oo ku siinayo ama adiga mar un aad ku aaminaysa maxay tahay? Qof markaa adiga ninkaaga isdagaashiin, meeshan owlaad joogto keliya kusoo dhexgalayo oo ku dhahay saan yeel, kan yeel, dabkii baasiin kusii shubayo, sideed ku aaminto? Qoysas badan fiidiyooyo ka duubtay, codad ka duubtay, dacweysay oo xataa tiri afkeeda ku tiri ilaa African aadahay, caruurta xataa waalidiintooda israacaan oo dalxiiska aadaana u dhudhuntaya soo wadaa. Sidee adiga ula saaxiibe? Sidee gurigaaga u geynay? Sideed ku aamine? Marka la leeyahay bini aadamka qofka xun oo dulliga oo unbay jecel yihiin, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Sidee bal Ilaah idinku dhaariyey, 400-500 oo qof aad tihiine, Sidee ku aaminaysiin? Waa 7 sano, 8 sano islaanta qolka u furan oo maalin walba naag ooynaysa, ninbaa i xumeeyey, abtiya i kufsaday, adeera i kufsaday, kanaa i kufsaday, macallin dugsiga i kufsaday, kaas baa i yeelay, hiririre kan baa i yeelay, un ku hayso qoysaskan un ku meeraysan oo maalintii nin inaagtiis intay isku dirtay kala haatiso un soo fadhiisato dhahda guul baan gaaray. Sidee ku aaminaysa, walaal? Sida hal qol oo furan oo ka hadlaya ma arag. Why, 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 why? Ii sheeg, why? Hal qof oo furan, qol furan oo ka hadlaya waa waaye. Why? Qofkani dowlad uma shaqayso, qofkani meel nidaam kama shaqayso, nolosheeda 40 sano, 30 sano ay joogtaa Sweden, weligeeda kama shaqaynin. Labadoo luqado oo Swedishka oo yaroo caliyada oo caanaha ay dukaanka liidarka uga adeegato bay taqaanaaye. Waa qof 40 sano, 30 sano ku dhowaad Sweden joogayo, hadda Ingiriiska u cararayo, qaxooti ku. War qof Sweden ka shaqaysan waa wax ka qabsan waay, ma kula tahay UK inuu ka qabsanayo? Ii sheeg, ii sheeg. Horta midina tahay maanta ani Sweden hadda wax ka qabsan waay, ka shaqaysan waay, ma kula tahay UK iyo Canada iyo Maraykan daadina wax ka qabsanayo? Ma fahanteen? Ma kula tahay naagta inta u tagtay Xubbi tiri mistigaashe, anaa ku caawini, anaa kan ku yeeli, anaa kuu soo, maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Maxaa caawin karta? Ma dowladda u shaqaysa? May. Ma loo yaraa tahay? Ma turjumaan ugu yaraa maanta? May. Maxaa tahay adiga? Jaajuusaa tahay. May. Waxaa isku dirtaa qoysaska, ninkii naagta isku dirta. Why, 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 why gurkaysanaysid? Why ula saaxiibaysid? Why amee u keenaysid? Why, why, why? Iiga jawaab bal. Ilahay nagu leeyahay 500 oo qof atiine, sababta aad ula saaxiibaysid maxay tahay? Mise qof walbo wuxuu rabaa inuu indhahaas ka fiirsado? Maanta balaa hebel reer hebel ay ku maqan tahay, maanta reer hebel ay isku dirtay, maanta caruur hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay, maanta mid hebel xagga yeeshay. Maalinta adiga kugu imaatay ku dacweyso sida Xubbi ay u gashay oo kale, maalintaas umaha soo rabtaa inaad soo oysid. Marka ii jawaab, maalintaas ma rabtaa inaad soo oysid? Balaayad maanta kaa maqanta, reerkaaga ku maqanta mugta. Hooyadaas maskiinta ah, ma hooyadaas maskiinta mid ay hooyadaas maskiinta ah oo Xubbi hadday iyada boodboodo, hadday iyada niikiso, hadday iyada gaan, hadday iyada samayso, ayaday u taalaa. Wixii dembi anaga dhan waa galnay, malaa'ig manina, Ilaahay u qoraay. Laakiin sidee ayadoo gurigeeda iska dhex fadhido dalka boolis ay u dul keenay? Ii sheeg, ii sheeg, see u keenaysa? Ba intaas iiga jawaab. Maanta waxaan kuu sheegaya, su-aalan weydiina gabar inta joogto, qof adiga ka mid a comment soo qor, hal qof magaciisa akhrina sug. Ya hal qof magaciisa fiirina sug. Inta xanuunsama, inta qalbiga san qatarka soo ama Xaliimo iska dhex hataa. Xaliimoy, sidee maanta saddex qofa gurigaaga way cusub, adreyska ku tahay, waa cusub tahay, adreyska qof yaqaana male. Saddex anagoo ha kuu imaanay, midna lagu ogyahay in waxaas ay shaqadeeda tahay, dacwadda in balaayadan problemkan yaa qabsay? Marka ii sheeg, yaa qabsanay? Ii sheeg, yaa qabsanay? Hortaa fiican ila ayada gurigeeda fadhido, ayada isuma yeerin booliska mugta, booliska ayada uma yeerin. Ii sheeg. Marka in wax la fahmaa la rabaa, waxba ma fahmaysiin. Laguma maqlo ah, lima maqlo, ma lay maqlo, ma lay maqlaa? Haa, waa lagu maqlaa.